بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta hadalku waa toos. Waxaan toos ula hadlayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed. Isaaq baan la hadlaya ku bilaabaya. Intaanan qabaa'ilka bilaabin, waxaan cambaaraynayaa dagaalada iyo xabadda ka soo cusboonaatay meel kasta oo Soomaaliya ay degto, dadka shacabka oo laysku laynayo, dagaalada ay abaabulayaan maamuladu, hadday tahay maamulka Soomaali Galbeed iyo hadday tahay maamulka Soomaalida xorta ah labadaba. Waxaan cambaaraynayaa dadka shacabka ah ee la laynayo ee la xasuuqayo. Absolutely wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda hadur maaha, macnuu ku fadhiyaa. Col iyo cadaawayna ku soo socda, duulaan baaba layna ku yahay, dad ina kama baxo. Daaya xabadda, dhiga dabka. Odayaashii nabadda abaabuli jiray oo waxaan arkayaa meel walba colaad ka abaabulaya oo le ha la dagaalamo oo weerar ha la qaado oo xagga ha loo boodo. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa beesha Isaaq. Walaalayaalow, xabadda joojiya, waa baaba'aysaan. Meel walba xabad haddaad ka wadaan, haddaad la tashataan dadka emotionalka ama xamaasadda wax ku dhisa, waad dhumaysaan. Ma dham ma yani waxaan soo xasuustay shirib hadda ka hor ay nimankii Abgaal u tiriyeen Habar Gidir oo duulaan ku qaaday meelo badan bay waxay dhaheen: "Minaad sidii tintii tarme ciddii timaadba isku taag." Yacni haddaad sidii timihii soo baxaysaan, hadda ciddii maaragtay xabad wadataba la dirir. Yacni dagaaladan waa unnecessary aad iyo aad. Wiilkaa aad dilaysaan iyo kan idinka dhimanayaa waa kugu dhimay oo waa kaa dhimay. Waa dad ehel iyo qaraabo ah, meel walba waa dad isdhalay oo isla dhashay oo isu dhaxa. Dadka xabaddah laga daayo. Dagaanaa dadku kala leeyahay. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yihi: "Lacana Allahu man gayara manaara alardi." Calaamaadka dhulku leeyahay iyo xuduudaha iyo degaanada dadka khayiraha oo bedela, Ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Ma khasbi kartaan qof aan rabin aragti iyo siyaasad aa wadataan. Intii iswaafaqsan oo isku siyaasadihiiba ha isku raacdo siyaasadooda. Midda kale, walaalayaalow, ninkan hadda la doorto madaxweynaha Ciro oo shaqo adag iyo wakti adag wajahaya, ha ku sii adkaynina arrinta oo meel walba haddaa colaad iyo xabad kaga furtaan ninkii ha fashilinina. Xabadda daaya, dhiga dadka degaanka idinla ah oo ama xagga idinla dega ama Soomaali Galbeed ha idinla degeen ama xagga Daarood baan la dirinayda, ha la diriirinina. Maxaa ula diriraysa Daarood? Col maaha, cadowna maaha, waa dad walaalahayo ehelkaaya. Ha la diriirin, dhig. Waxaa kaloo aan idinka rabaa, Isaaqow, siyaasiyiin caada qaatayaala wadaniyaddu ay ka fog tahay baa waxay saxiixeen, oo Muuse madax u yahay, baa waxay saxiixeen baddiinni inay siiyaan Etoobiyaan iyo cadow. Baddaas difaacda. Arrintu way kulushahay. Hadda waxaa lagu heshiiyey adduunka juqraafigiisi in la bedelo. Meelaha sahansan ee juqraafigeeda la raba in la bedela Soomaaliya ka mid a, waxaa ka mid a Syria iyo Lubnaan iyo eriyadaasoo dhan baa ka mid a. Waa la bedelayaa. Beddelkaas Abasinia la rabaa waddadii ay ka qabsan lahayd xaramka. Waa tii xadiidka nabigu inoo sheegay sal lla ly slam, Maka inay qabsan doonaan, amxaar luga dhuudhuuban inuu Kacbadda dusheeda ku istaagi doono. Waa waddadii baa la rabaa in la dejiyo, loo furo. Baddaasaa la rabaa in bad loo sameeyo. Idinkaa laydiin soo maraya. Reer Saylac, Ciise iyo Samaroon, iyagana waxaan leeyahay gacanta isqabsada. Isaaqow, kaca, Soomaali u fakara. Midnimadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed dadkii hormuudka u ahaan jiray baa tiine, ha gabinina booskiinni. Idinka intaasaa idin leeyahay. Cirana ha ku adkaynina arrintee, u fududeeya oo dagaalkii colaadaha ka daaya. Nabad ha laga shaqeeya, meel walba wafdi ha loo diro, ha la heshiiyo, ummaddu ha degto, ha la wada dego. Meel kastoo la wada degan yahayna ha la wada maamusho, oo qof walbaa wuxuu maamulku raalli ku yahay. Ilaa maamul Soomaaliyeed waa la'nahay intaan mid ina wada deeqa helayno. Nin walba wuxuu raalli ku yahay loo daayo. Cidna lama khasbi karo, cidda reerka ugu yar lama khasbi karo. Marka ina ka daaya, aan ilbaxno, aan wax baranno. Qodobka intaasaan leeyahay.
Waxaan la hadlayaa qolada labaad ee ku xigta, waa Daarood. Walaalayaalow, dowladnimadii Soomaaliyeed idinka dhismi la'dahay. Xaqiiqatan waa sidaa. Dowladdii waa burburtay, waxbaad ka burburiseen oo jabhadii baa kula haydeen. Dowladdii hadda waxay ka dhismi la'dahay waa idinka. Anugu runtaan idiin sheegaya, waxay idinka dhismi la'dahay dhowr waxyaabood oo lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay federaal oo idinku aad la gagabaysaan oo la ordaysaan. Idinkiibaa hirgelintiisii laydinka kari la'yahay. Federaalka hirgeliya, oo federaalku hawluu kale leeyahay. Maamul goboleedku waa governor. Ninka provincial governorka ah madaxweynaha ugu yeerinin oo dadka inuu isku taago oo maalin walba dowladda federaalka ah, khaasatan Puntland oo anigu aan ka soo jeedo, ay saa ugu taagnaato, dowladnimadeennii guud baa ku dhumaysa, xornimadeennii baa ku dhumaysa, waa layna qaybsanayaa. Taariikhda hadda aan ku jirno waa taariikhdii Andalus. Kelmaddaa si fiican u dhegaysta. Andalus inta la qaybqaybiyey oo duwaylaad yaryar loo qaybiyey baa la kala qaybsaday. Maanta Spain baa la yidhaha, gaalaa ka talisa. Taariikhdaasaa idinku socota. Hurdada ha laga kaco, Daaroodow. Dowladnimada ha la diriirnina oo ninkii federaal yimaadaba idinku ha isku taaginina, oo ogolaada heshiiskii siyaasadeed oo la ogolaa. Dastuurka dhammaystira, mid laysku waafaqsan yahay dhista oo la wada ogol yahay, oo fariista oo isugu yeera ummadda oo shirar qabta oo dowladnimo ka shaqeeya. Oo nin siyaasiya oo maqaaxi ahaan u isticmaalaya meesha oo isagu jeebkiisa lacag u urursanaya iyo xaaskiisa iyo faamiliyadiisa yuu idin horgeline. Daarooda, waxaan la hadlayaa cuqaashiyo odayaashaan la hadlayaa, qabiilkaan la hadlayaa. Kaca oo qabsada, dabada qabsada. Caano daatay, maxaa waxaa la yidhi? Caano daatay, haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Dabada caymiya, soo qabta inta ku hartay oo gundhiga ah soo celiya. Dowladnimadii baa laydinka rabaa. Hormuud baad ka ahaan jirteen SYL, dadkii ugu qiimaha badnaa, ugu muhiimsanaa baad ahaydeen oo xornimada dhaliyey. Walaalayaalow, dowladnimadii iyay gacantiina ku burburin, idinkiyo idin eersan. 34 sano waa too much. Adduunku idinma sii xambaarsanaan karo. Waa laydin nacay. Please, cagta u dhiga oo nin stooge ah oo reer kale u raran, ajnabi u raran, jeebkiisana u raran, yuu yaa talada yaan gacanta loo sii dayna, ha lagu qabsado. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Colaadaha aad wadaan iyo dagaaladana joojiya. Dadka isku laynaysaan waa u baahanahay, dadkao dhan baan u baahanahay. Wiilashaas dhammaanaya oo idinka dhimanaya ama qolyaha kaleo aad la diriraysaan ku dhimanaya waa wiilashii dalkan difaaci lahaa, xornimada ilaalin lahaa, badbaadin lahaa Soomaaliya qarannimadeeda. Dhiga dabka, nabadgelyaha loo istaago. Qolada saddexaad waa Hawiye. Hawiye, madaxweynahaanu ma garanayo, mana u malaynayo inuu caafimaad qabo, u malayn maayo. Taariikh madow yuu idinka tegey. 34 sanay hadda badbaaday Soomaaliya, waxayna ku badbaaday uun Ilaahay rabitaankiisa iyo fadligiisa subxaanahu jalla fii culaah bay ku badbaaday. Cidlaanaala, cid walbaa duulaan ku ah Soomaaliya u socota, nin walbaa waa loo soo tartamaya. Ma ujeedaa? Walaalayaalow, taariikh madow yuu idinka tegin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu xanuunsan yahay oo maskaxda ka jiran yahay, qabta. Sanadkiisa u haray ha dhammaysto iyo barka. Cidina kuma haysato, laakiin dowladnimona kuma jiro, umana socdo. Heshiisyada uu saxiixayoon cidina ka warhayn ha ka aqbalinina. Dowladnimadu ma aha reer Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin ee waa waxaad adigu wax ku leedahay, waa wax magiciina lagu baabi'inaya. Taariikhda waxaa idiin gelaysaa sanadkii Hawiye madaxda ahaa baa Soomaaliya la qaatay. Siday hadda ku socotana waa sii socotaa. Waxaan aad uga helay kelmado uu yidhi Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiye, oo uu leeyahay: "Aan qabanno hambada, aan qabanno dalka, aan badbaadino. Soomaali wax ku oole hadday jiraan aan isu soo baxno." Ninkan marka ama waa xanuunsan yahay ee qabta, ama waa nin raran oo dabadhilife, dabadhilif wixii lagu samayn jiray ha lagu sameeyo, ha layna ka qabto. Yacni waxaan ka yaabay Soomaaliya qarannimadeedii baa miiska saaran. Afar nin oo Hawiye ah baa ordaya. Xagga wuxuu u diray Fiqi oo Hawiye ah, dhinaca kale wuxuu u diray Sambaloolshe iyo Cali Balcad oo Etoobiyaanba ah, dhinac kale isagaa ordaya. Aaway Soomaalidii? Ma dowlad Soomaaliyeed baa oo ummadda Soomaaliyeed idinla leedahay, mise waa wax uu ninkaa iyo reerkiisu ay leeyihiin oo idinku aa iska leedihiin? Yani waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Idinkaa maanta odayaasha cuqaasha baan la hadlaya, ugaasyada iyo samadoonnada iyo nabadoonnada. Hawshaan idinkaa iska leh, ninkan qabashadiisa idinkaa leh. Dalkan yuu gacanta ka bixin iyadoo Hawiye madax ka yahay. Wuxuu kaloo soo jiiday reerka uu ka dhashay in dib dambe loogu aamini kari waayo. Ayaan ka baqayaa talada ummadda, maxaa yeelay isna waa qasaya oo waa burburinaya. Kuwii siyaasiyiinta oo buuqi jiray oo isugu jiray, xataa qaarkood cuqaal ahaayeen oo maalin walba beelaha Hawiye, shirkii beelaha Hawiye qaban jiray, xataa afkay xirteen oo waa aamusan yihiin. Wasukuutu calaamatu rida.
Aamusku wuxuu daliil u yahay inaad raalli ka tihiin wax socda. War saas idinma qabatee, ninkan odagaa qabta. Hadduu dabadhilif yahay qabta, hadduu xanuunsan yahay qabta, la taliya, taladana kula dhega, ku qabsada. Sida aan u iri kuwii Daarood, ha u sii daynina siyaasi ama dabadhilifa ama danaysta ah, ha u sii daynina talada, baan idinkana idin leeyahay, ha ku sii daynina, qabta, gacanta ka qabta. Meel walba colaad iyo xabad buu la ordayaa. Nin wax garanaya uma eka, siyaasad dowladnimo ma yaqaan, mana rabo, ganacsi buu ku jiraa, beec mushtar. Dhulkii oo dhan waa gatay, waa daawanaysaan. Idinkii oo dhan buu idin qixiyey. Half a million people baa Xamar qaxooti ku ah. Isagaana ka saaray guryihii dalku uu lahaa iyo dowladoodu ay lahayd oo ay deganaayeen, meelahay carishada ka dhisteen kulli intuu burburiyey buu iibsaday. Waxaa daawan kartaan maaha, iska qabta. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Qolada afaraad, culimada Soomaaliyeed. Maanta waxa aad ku sugan tihiin ma geydaan, meesha aad taagan tihiin ma geydaan, walaalayaalow, ma geydaan. Bayaanaa loo baahan yahay, shirar waaweyn oo aad isugu timaadaan oo aad kaga hadlaysaan ummadda masiirkeedaa loo baahan yahay. Kuwa wadaadda abaa xabad la ordayo, dadka laynaya oo baadaya oo dhacaya. Kuwa qowlaysata ah oo tuug ah oo bilaa diin ah baa ummaddii magacii diinta ku baabi'inaya. Intiina kalena haddaad aamustaan, kuwana ay baaba'shaan, diintoo dhan baa laydiin nacayaa, ummadduna diinta wayba iskaga tegaysaa. Waxa hadda lagu socda haddaad sii daawataan, qarannimada marti baa ka tihin. Oo maxaa marti idinka dhigay? Wax kuma liidin miya? Dalkiinni maaha miya? What is this? Maxaa idinka khaldan, culimo? Culimada sowtay masiirka ummadda ka hadli jirtay? Sowtay iyagu saldhig u ahaayeen? Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum macnaheedu sowtay culimada ahayd midda ugu horreysa, kadib ay xukaamta ahayd? Aaway amarkii Ilaahay idin siiyey? Aaway waajibkii Rabbi idin saaray? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Dalkaa la qaadanayo munkarka ka weyn ummad Soomaaliyeed oo muslin ah 100% dalkooda in Amxaara loo dhiibo, lagu wareejiyey iyo Kinyaan, raalli baad ku tihiin? Haddaydnaan raalli ku hayn, hadla. War mowqifkaa hadda qaadateen ma geydaan, ma geydaan, ma geydaane. Hurdada ka kaca oo sida isu dhaama oo shirar qabta oo isu imaada. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Qodob qolada ugu dambaysa oon la hadlaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, laxa waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Baarlamaan ma lihidin idin hadla. Cawaan shaqatag ah oo $500 joogay noqdeen. Yaa isku hadlaynaysaan marka? Mudaharaad baa loo baahan yahay, meel kasta inaad ka hadashaan, masaajidada inta tagtaan, culimada inaad tirahdaan khudbada Jimcada wax kale kagama hadli kartaan, masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadla. Waxaad u baahantihin inaad isu soo bax samaysaan joogto ah ilaa dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo hal ah oo hal madaxweyne leh aad heshaan. Nabigu sal ll ly slam wuxuuna yidhi: "Man ataakum amrukum jamiicun faqtuluuh." Sharkaana laga baqayey. Haddii idinkoo nin idin xukumo, sharba ha ahaade, nin xunba ha ahaade, mid kale inta yimaad xukunka ku qabsada, dila buu yidhi nabigu sal ll ly slam. Maxaa yeelay waxaana ka dhalanaya 50 dowladoodo, dowladdeedaas yarta ah baan meeshaan raba la aadaya. Aragti noocaasaa idin gashay, idinkuna waa aamusantihiin. Aamuskaa lagu meheriyaa gabar. Ma gabar baa noqoteen kulligiin shacabow? Haddaad dhalinyaro tihiin, haddaad shacab tihiin, hurdada ka kaca, dalkiina u istaaga. Calal aqal mudaharaadyo sameey, meelaha aad joogtaan oo dhan ka mudaharaada, waddanka oo dhan mudaharaad sameey. Dalka iyaga xornimadiisii baa duulaan lagu yahay. Badda iyadu beec maaha. Madaxweyne nama matalo, siyaasi nama matalo. Dalka annagaa leh, annagaana u tashanayna. We the people, annagoo ah dadka, annagaa iskale awoodda, talada annagaa iskale. Caalamku hadduu arko inaad ka soo horjeedaan, hadda waxyaabaha laydinku tashaday waxaa ka mid ah: war cid dan kale dalkan ma jirtee, ha la qaybsado, ha la qaato oo taariikh ha noqdo. Waxaan meesha ha ka baxeen qashinkaa oo meesha fadhiya oo dowladda dhisan waayey 34 sano. 5 sano markay dowladdii burbursanayd, 1995, jaamacadda Ingiriiska ku taalla ayaa shir qabatay oo brofesoradeeda intay u yeertay waxay dhaheen: ha loo baaro dastuur, kuwaanu dowladnimo ma istaahilaane, dastuurka, dastuurada caalamka ka jiro o dhan ha la akhriyo, mid khariban oo saynta iyo afku isugu xiran yihiin, saynta iyo sanku isugu xiran yihiin oo ila meeraysa ah ha loo raadiyo oo aanay ka bixin weligood, ha la geliyo ilaa dhulka marka dambe ay ka samraan oo lagala wareego. Waxaan aan ka hadlayno nooma sahlana inaan idhaahno. Intaas oo colaada baan la kulmaynaa, laakiin waa ku dhacaynaa Ilaahay idinkiisna.
Waa ku badbaadaynaa, sharaf bayna noo noqonaysaa, waxna naga soo gaari mayaan. Waxaan idin leeyahay, shacabow, idinkuna muujiya qaybtiinna. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.